Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan, karaamadii, cizigii, karaamada leh. Aad iyo aad idin jeclay gabdhahayga iyo wiilasha, dhammaan wixii daawanaya ee channelkeena la socdo. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay iisoo dhaweyseen. Waa ku mahadsantihiin commentiyada quruxda badan ay iisoo qorteen. Wallaahi waan arkay, waa aragteen, love idiin soo wada saaray. Qof walba commenti soo qora saasa ugu raaxaysanaya inaa isoo dhaweyseen, inaan channelka kusoo laabtay, inaa rabtiin. Waa idinla socdaa. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan inta nagu xiran team Caisha Lifestyle, dhammaan inta ku xiran Caisha Lifestyle ee subscribe ku ah. Haddana waxaa rajeynaya inaad subscribe noo saartaan si ani waa soo laabtay. Waa kana videoga labaad, waa iga aragtiin. Hadda kadibna insha Allah waxaa ku dhahay meel idinkama jiro. Waana ku faraxsanay gabdhaha commentiga iisoo qoraya ee dhahay "Soo laaba Caishooy, aada umahadsan tahay, soo laab" gabdhihii dhahay. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiina inta videogaas daawatay, inta commenti kasoo bixisay, inta subscribe noo saartay. Madaxaasa noo wada saarantihiin gabdhayga quruxda badan. Waan arkay su-aalaha quruxda badan oo isoo weydiiseen aniga inaa dhakhtar u socday. Dhakhtarka horta ma aadin maalinka kadib, xoogaa wax qaqashaada iska dhacay, magaalada xaalkeeda ma deganeen. Saas kadib waa iska joogay, dhakhtarka ma aadin. Laakiin insha Allah xaalka haduu dego inaan dhakhtarka aado insha Allah waa idin rajeynaya. Markaasna waa idin soo duba insha Allah, videona idinkaga soo sameynaa. Waa idinka ballan qaadaa ku dhahay taasna video idinkaga soo sameeya. Dhakhtarka waa dhakhtarkaygii oo waxaan ku dhahay bilo ah, bil walbana aan ku xiranahay, maadaama ani la iqalo oo qof qaliin ku dhala aan ahay. Waxaa rabaa inaa yacni maadaama qaliinkan hadda cunugan oo hadda laygu qali rabo midka ka horeeyay waxaan noqday waa dadka fiidooyadeeda la socda horta way la socdaan. Markaasaa waxay igu dhacday qaliinkaygaas halis ku galay xoogaa. Marka dhakhtarkan waxaa la rabaa, wuxuu rabaa inuu marka xaaladeeda la socdo si walba, second second, yacni bil walba waxaa la rabaa in xaaladeeda la socdo, caafimaadkayga, dhiig la-aan ama dhiig yara hadday jirto. Tripkaasna dhiigaa laygu shubo ogeedeen asxaabteyda 2021 dadkii la socday way ogyihiin. Haddana insha Allah intaan ila soconinay hadda nagu soo biirtay aa rabaa inaa ogeysiiya. 2021 waa tii dhiig laygu shubay, waa tii waxaan ku dhahay waxyaalo badan ee qaldameen. Hadda waxaa la diidaa marka inay tidi camal inaysan dhicin. Saasaa marka dhakhtarka bil walba aanu aadnaa. Bishaan hadda dhalanaysa xataa waan aadeynaa insha Allah. Iyo haddana rabshada iyo waxaan dagaaladan hadday yaraadaanna waa aadeynaa insha Allah. Marka gabdhahayga aad iyo aad umahadsantihiin, gabdhaha isoo dhaweeyay qalbi to qalbi. Walaahi qalbigayga waxaa ku dhahay saasaa muxubadiina ugu buuxiseen, ma fahanteen? Waa idin wada jeclahay dhammaan gabdhihii welcome iisoo qoreen, gabdhihii waxaa ku dhahay "Caisho noo soo laabo, Caisho noo soo laabo" iisoo qoreen. Waa dareemay dad saas ii jecel inay ii joogaan. Marka gabdhahayga ani aad iyo aad idin jeclahay. Waxaad tihiin gabdhaha keliya oo ku faana. Su-aalo badan ay soo weydiiseen: "Caisho, ilaa meeqaa lagugu qalay?" Ani shan qaliina laigu qalay, haddana kii lixaada u socdaa, qaliinka lixaada hadda u socdaa. Gabdhahayga quruxda badan, haddaa jeceshiina idinkiiga soo sheekeey mid walba see ahayd qaliinkaaga iyo siduu ahaa. Haddaa jeceshihiina insha Allah waa idinkiiga soo sheekeynaa, videona waa idinkiiga soo duuba. Waa ogtiin berigaasba second second ay iila socon jirteen gabdhahayga. Haddana insha Allah inaad sidii iila socotaanaan rajeynaya, ma fahanteen? Marka ana qaliinka gabdha ay soo weydiiyey meeqaa lagugu qalay, gabar cabsanaysa waxaan arkaya dhahaysa afar qaliinka afaraadaa maray, waan cabsanaya. Caaisho, ani macaan badan shan qaliinaan soo maray. Haddana waxaan u ballansana insha Allah, waxaan u ballansanahay qaliinka lixaada u ballansanahay. Gabdhaha iisoo duceyna aada iyo aada umahadsantiin. Iisoona duceey in Ilaahay ii fududay, afar indhoodoo nabad iga dhigo. Marka gabdhaha qalbiga wanaagsan ee igu xiran dhammaantiin, walaa aada iyo aada idiin wada jeclahay. Qaliinka lixaada aniga u socdaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar dhow, weliba mar dhow, wax yaraa naga harada bishaan soo socoto, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad leeba ii dhiman insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bisha sagaalaad ballanta la ii balamiye waayo in lii qalaayo, laakiin waqtigay taan ogeyn ka hor xataa dhakhtarka inuu ibalamiyaa laga yaabaa. Waqtiga la ibalamiyo insha Allah waa idiin soo sheegaa. Sideedana ila soconaysaan ma rabi. Hadda kadib waxaa rabaa inaa ila socotaanaa ku dhahay, saacad saacad inaa ila socotaanaa rabaa. Haddaa dhakhtarka laiga balamiya, haddaa dhakhtarka aadayo, wuxuu isoo dhahay waxaa ku dhahay waa idinla soo socodsiinaya. Marka waa qaliinkayga shanaad, maasha Allah. Horta wax dhibaato kuma soo arkin. Midka ugu dambeeyay oo shanaad ah xoogaa dhibaato kusoo arkay oo makaanka idilaacay, oo waxaa ku dhahay cunuga xanuunkaa suga waqtiga lii balamiy aan dhaafiyo, waqtigii aan dhaafiyo xoogaa dhibaatada aan ka qaadayna. Hadda waatan fulaynimo ku dhahay, wadnaha fartaa ku haya. Qof noole iga fulaysan inuu jiro uma maleynayo gabdhahayga quruxda badan, iyo sababtoo ah iyo qaliinka waqtiga lii balamiy waxaan isdhahay waqti yar ku darso, hal wiig ku darso, iska soo adeega intaa qur-aan isi saarayso. Waa tii xanuunka i qabtay habeenimo anoo guriga joogaa ku dhahay uu xanuunka i qabtay. Xanuunka markuu i qabtay ilaa salaada subaxan sugaayay.
Kadib markaa meesha tagay oo isbitaalka tagina, waa kii makaankoo dilaacay, cunugoo dhiig cabaay, aniga dhan xaalad kaleetaa galay oo qaliinka deg deg wixii dhan. Alxamdulilah, hortaasba Ilaahay duu iga badbaadiyey, mid kale Ilaahay ma igu dhigo, alxamdulilah, taasna waan kasoo badbaaday. Hadda qaliinkaaga meeqaa udhexeysa? Way soo weydiiseen su-aasha, way soo weydiiseen meeqaa udhexeysa qaliinkaaga. Qaliinkayga waxaa udhexeysa 4 sano kasoo wareegatay. Hadda babygaas la igu qalay 21-kii wuxuu jiraa 4 sano uu jiraa, ma fahamteen? Marka afartaas sana kasoo wareegatay iyo 4ta sano iyo hadda bilooyinkan ahaa kasoo wareegatay, ma fahamteen? Maadaama marka ani markaan uurka yeeshtay, maalinta saan uura iskugu arkay, isla markiiba dhakhtarkaa ku xirmay. Makaanka way fiirinayaan. Marka waa kii makaanka jeexmay, dhibaato badan ay gaartay maahano, way fiirinayaan. Waxay sameeyeen marka waxaa la dhahay computer la diray. Marka saas uurkayga aan isku arkayay oo yacni uurka ugu horey aad dareemaya inaa uur leey, walac iyo wixii markaad dareemay, dhakhtarka u tegay. Ani markaas waxaa laigu dhahay, sheekada waa idinsoo kala dhaafay, markaas cunugaas laigu qalay waxaa laigu dhahay dib dambo muu dhali kartid. Saasay dhaqaatiirta ugu dhaheen, waana tiyaa idinkaga sheekeyn jira oo ogtihiin. Dib dambo muu dhali kartid, waxaa laigu dhahay, khataraa gashay, xaalad caafimaad oo khataraa gashay, cunugaaga makaankuu jeexay. Waxaa laigu dhahay makaankuu yaraaday, dib dambe muu dhali kartid aa laigu dhahay. Markaas 2021-kii ani sidii u haystay, adi daawo waxaan qaadanaya, hal sano daawo qaadanaya, daawada oo ilmaha family planka oo ilmaha lagu kala fogeeyo waxaa qaadanaya hal sana qaadanaya. Hal sano kadib waxaa laigu dhahay mid 3 bilooda qaatay, haddana waa ii dhamaatay 3 bil kale, haddana waa ii dhamaatay 3 bil kale. Kadib 9 bil saas ma ku qaadanino. Kadib waxaa laigu dhahay mid kale ma lagu siin karo. Waxaa laigu dhahay waxaa ka qaadaysaa pressure ka qaadaysa hadaa lagugu sii wadaa, laigu dhahay, cirbada oo lagu duraayo garabka. Bas waa iska joogay ani, tawakal calallah iska dhahay, Ilaaha iska baryay. Hal sano markay kasoo wareegatay, haddana afar 3 sano kale kasoo wareegatay. Saddexda sano wallahi daawo maanan qaadanaynin, caadiyaan iska ahaa, daawo ma qaadanin. Habeenka uurkaa isku arkay, naxdin maa dhahday, waa jiray habeenkii anigii xaajigayga wallah waa seexan weyne, habeenkii dhan waa seexan waay, waa dhimanadaya. Dhakhtarka da uurqaad waa dhimane dhahay, mugta dhakhtarkii oo ma dhali karti marka layidhahay tiyaa ii shidnaydba cabsi, habeenkii walwal, waa seexan waay. Subaxi waaga markuu baryaa ku dhahay 1 saac subaxnimo dhakhtarka ku kalaa. Markaasaa dhahay, dhakhtaro hee, uuraa laigu soo sheegay, uur ah, bal kombyutara lagu saaraa, makaankaa la fiirina uu igu dhahay. Hadduu makaankaaga caadi noqday ilmaha waa wadi kartaa, hadduu caadi noqon waayo oo yacni sidii markaa ku qalayo uu yahay hadduu yahay, waa lagaa soo bixina uu igu dhahay. Ileen hadda waxay jiraan 4 week miya, markaas hal bil hal bilaa maraya 4 week bas. Dhakhtarkii markaan u tagnay, kombyuutarkaa la isaaray. Kombyuutarka marka la isaaray, waxaa la makaanka waxaa laga rabaa eight inuu gaaro, yacni adi dhakhtarkaa yaqaanee, maxaa la dhahay, 8 centimeter uu jiraa. Waxaa laigu dhahay wuu caafimaaday, waa sida carabka qofka biniaadanka, hadaa nabar kuugu dhac wuu caafimaadaa makaanka, laakiin ani saas muu malaynaynin. Bas waxaa laigu dhahay uu caafimaaday makaankaaga, caadi waayo, wax dhibaato ma qabtid, cunugana wuu wadi karaa uu dhahay. 8.11 miya saas igu dhahay, caadi waa wadi karaayo igu dhahay. Aniga walwal, dhakhtar kalaa tegay, waa aamin waaye, mid kalaa tegay, saddex dhakhtar camalaa isku maray, xataa saddexda dhakhtar saas igu dhahan caadi waaye, waa wadi kartaa ilmaha, waxa dhib ah ma jiro, makaankaaga caadi waaye, Ilaaha ku caafiye, waad caafimaaday, maadaama 4 sano aa kasoo kabsatay, 4 sano ay kasoo wareegatay qaliinkaagii shanaad, waad caafimaadaa laygu dhahay. Anigii walwal kadib marka saas laygu dhahay, alxamdulilah, waa iska dhaafay. Bas cunugii waxaa ku dhahay hadda waa kana 6 bilooduu marooya, alxamdulilah, bisha toddobaad hadda noo dhalan rabto. Waxaa ku dhahay walwalkaasaa dareemay, maadaama marka hore la yidhaahna ma dhali karto. Wax walba wuxuu qadar Rabbi waa, Ilaahay wuxuu wato, horta cid bili aadan istaajin karta malahan, ma fahmino. Marka Ilaahay alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahayga meeshan ku abuuray haddana asaa kasoo saarayo. Walow cabsi badan aan dareemayo iyo walwal badan aan dareemayo, dhakhtarkayga uu igu dhahay mar walba iska ilaali walwalka badan, caadi waayo, waa wadi kartaa cunuga, caadi waayo, wax dhib ma qabo, adi wax dhib ma qabtid, qaliinkaagana caadi waayo. Adi 37 ilaa 38 wiigaa lagu qalaa laigu dhahay, sidii waqtiga hore camal ma lagu balamina, cunuga 39 wiigaa gaaraa umaleynaa, xilliga caadiga qofka caadiga u dhala xilliguu gaaraan gaaray. Marka saasaa jirta gabdhahayga, waana khatartaasay darteed aan la cabsanayay dhakhtarkan, maadaama saas dhahay cabsideeda saasay u badatay. Marka qaliinka koowaad ilaa kii labaad, saddexaad, afraad maxaan dareemay? Waxaan ku dhahay qaliinkayga midba mid ka dambeysuu ahaa, waa idinkaga soo sheekeyn doonaa, fiidiyooya idinkaga soo sameynaa insha Allah. Haddii aad jeceshahay inaa fiidiyooyo badan idinkaga soo sameyn, like-ta ka arki doona iyo commentigaas ku wareysanayna gabdhahayga.
Meeshaasaa idinku arki doonaa. Meeshaasaa haddii aad dhahdaan, "Caaishoo, inooga soo sheekey qaliinka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad," insha Allah kan lixaadna kheyr inuu ku dhammaan doonaa rajeynaya. Ilaahayna saasaa ka rajeynaya. Idinkana isoo duceeya. Mar dhow waxay adi 2 bil kadib le waayo, insha Allah. Labadaas bil wax yaraa ka dhiman, soo duceeya. Hadda culays yariis hadaa dareemo, xataa dhakhtarka orta, dhakhtarka wuxuu igu dhahay walaa ma daraatimiya. Maalin hore dhakhtarka u tagnay, maalinka hadduu tegayno dhakhtarkan ka ballansaneynay, dhakhtarkaasayta qaliinuu ku jiri maahano. Ka horaa u tagna, haddaas u dhahay, "Fulnimada iska dhaaf, walwalka iska dhaaf, caadi waayo." Wuu ila yaabo dhakhtarka, "Saan ma ahaan jirin, maxaa kugu dhaco?" Igu dhahay, "Wax kale ma isbedelay?" Ma oga asxaab. Marka cabsida tiiyaan cabsi ka qaba maahane, alxamdulilah. Idinkana iisoo duceeya, ducadiina Ilaahay subxaana qaadirka iyo aqbala. Aan isku duceyno, duca waa isku leena. Haddaa soo qortaan, "Caysho, inooga soo sheekee, see dareentay? Hal meel maa lagaa qalaa? Laba meel maa lagaa qalay? Saddex meel maa lagaa qalay?" Waa idinkii aniga waa idinsoo wax walba, su-aal walba isoo weydiisin, waa idinkiiga soo jawaabaya. Gabar ay soo dhahday iyadana waa arkay, "Dhakhtarka lagugu qala dhakhtarkee waa, Caaishoy?" Asagana waa kaaga soo jawaaba macaan badan, insha Allah. Commentiga videogan, videoga xiga, insha Allah, waa idin kulli wax jawaab aad soo qortaan hadda iyo kuwaas, insha Allah, waa iskugu kiin soo daraya. Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Mar kale waxaa idinka codsanaya subscribe-ka ii share garee videogan. Haddaa meel dheer gaarsiisaan, aad ii share garaysaan, subscribe-na aad ii saartaana, maalin walbaa ku dha agtiina le, gurigiina le inkugu imaanooya. Ani martiqaad le subscribe-kaas la iiga dhig. Shaha makaaribi, cunto makaaribi, lacag makaaribi, subscribe-kaas bisaa martiqaad iigu filan. Asaga waxaa ku dhahay iigu ii share garaynta ii share garaysay, 10 qof u share garay oo group kugu jirto, 10 qof u share garay, sii share gareeyo dheh, gabdhaha isgaarsiiyaana kor iisoo qaada idin leeyahay. Aad iyo aad idin salaamay gabdhaha quruxda badan, waa idin wada jeclaa.